Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa dhowr shay oo muhiima dhalmada kadib ama umusha kadib. Number one waxaa inoo ah baaldigan yar ama caagan yar oo aada ku anfacaya, aadna kaaga caawinaya nadiifinta qodbaha dhalmada kadib. Magaciisana waa Sitz Bath. Aada ayuu fiican yahay, meel biyuhu ka baxaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay tuumbada yar oo biyihii yacni kor kuugu soo dalaacay. Suuligeena dheere, koobka dheerna waa loogu talagalay, si fiican buu u dhexgalayaa. Markaad ku fadhiisatidna biyihii meeshii loogu talagalay si fiican bay u gaadhayaan. Wuu fudud yahay, wuu isku noqonayaa si aad meel u dhigatid, space badan kaama qaadanayo. Sitz bathkuna waxyaabaha aadka u muhiimka kaana caawinaya inaad hore u bogsatid, comfortablena aad dareemtid. Waxaad kaloo u baahan tahay codbigan keeshaliga lagu xidho suu caanaha kuugu qabto. Noocan anigu waxaan u doortay 100 midho xabaa ku jira, mid walba gooni buu xidhan yahay, maaha wax isku daadanaya amba dhaskaa gaadhayo, mid walba goonidiisa u package garaysan yahay. Waxay leeyihiin xabag bay xagga dambe mid walba ku leedahay oo markaad keeshaliga ku dhejisid si fiican u haynaysa, waxayna hayn kartaa xajmi badan, yacni maanta dhan waad xidhnaan kartaa xabaddaa oo caano badan bay xijinaysaa. Qoyaankii diraca kaa soo gaadhayay iyo diiqadii na waad karaysanaysaa. Sidan ayaanad ugu dhejinaysaa, waa easy, mana kaa sii siibanayso, mana kaa furmayso. Anigu alaabtan oo dhan aan halkan kusoo bandhigay waxaan ka dalbaday Shein. Code-koogana waxaan soo dhigi doonaa description-ka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, videogana share garee. Waxaa kaloo muhiima isaguna breast milk shellskan, maaha kii lagu lisayey. Waxaa loogu talagalay inaad markaad caanaha lisaysid kaad lisaysid, maaha inaad ka kala hoos dhigatid, ama markaad ilmaha naaska siinaysid halka uu diraca kaa qoyn lahaa caanihii ama ay di'i lahaayeen inaad ku qabatid. Waana wax easy ah ood ka shubi kartid haddaad caano badan ku galeen, ood masaasada kaga wareejisan kartid, ama caanihi aad listay ayaad ku dhex darasaa. Laba xabo wada socda weeyaan. Sidekan baad weeye sideka ku qabanaysid. For example, biyahan yar bayn ku shubaynaa. Saasaad u dhiganaysaa maadaama halkaasi ayna dabool lahayn. Masaasada markaad ku shubaysidna saan baad ugu shubaysaa. Halkaas ayay ku leedahay fur yar, furka yar baad ka qaadaysaa. Adiga oo dhinac dhinac u haya ayaa saa ugu shubaysaa. Iminkana waxaan ku tusayaa qaabka caagii suuliga loo gelinayo ama loogu isticmaalayo. Labadaa daboolba waad qaadaysaa, xaggaasaad saa ugu ridanaysaa. Biyaha iyo waxaaga markaad kusoo shubato, tuumbada yar meel yaroo lagu qabtay leeda, meesha yar baad ku hagaajinaysaa. Sidaa ayaanad ku isticmaalaysaa. Fadlan like and share.